Magaca Isir oo ah Isir macnaha original maaha, magac iska yimid ma aha. Waa aniga sidaydaba naaneesyo badanaa dadka ii bixiyeen. Tan Maama ah bes ayaa hirgasha. Maama Aamina, Maama Aamina, Maama Aamina. Waxa kale ma hirgelin. Tii hooyada ii bixisay waxay ahayd Aamina Zahra, ma hirgelin. Isir waxaa ii bixiyey, Allah u naxariista, walaalka Axmed Xasan Cawke oo shaqo fara badan ay naga dhexaysay ama ayna dhex martay xilligii BBC da. Isagaa Isir ii bixiyey, aniga laakiin ma hirgelinin. Marka hadda waxaan go'aansaday magacii ii bixiyey walaalkay inaan ugu magac daro telefishinka. Telefishinkan waa telefishin private ah oo si gaar ah loo leeyahay, maaha community TV, wax kalena maaha, dowladna male, cid kalena kama amar qaato. Dadka Soomaaliyeed iskale, anaa leh, idinkaa leh, wuu naga dhexeeyaa. Laakiin waxyaabo gaara ayaa xiisaynaynaa oo ah arrimaha bulshada ayaa aada u xiisaynaynaa. Qof oo maaragtay waalid ah oo ilmihiisa, gabadhiisa ama wiilkiisa la raba. Marka waxaa ogaataan waa badbedeli doonaa screenka, marba qofaan weyneyn doonaa. Soo dhawaada, furitaankii ayaan furayaa. Caawa waxaanu qaadaynaa waraysi. Waraysiga waxaa la yeelanayaa Yaasmiin Maxamuud Kastan oo siyaabo badan aan isula shaqayno, laakiin sanad muddo ka badan, sanad iyo dhowr bilood aad iyo aada ugu mashquulsan in ay xiriir u samayso ardada dhulkii hooyo jooga, meesha doonaan ha ka joogaane, iyo jaamacadaha dibadda ee bixiya, maxay ahayd waxbarashada bixiya lacag la-aanta ah, oo lacagtoodu ay macnaha aadan waxbarashada xaggeeda aadan lacag maaragtay aadan dhiibaynin, laakiin laga yaabay lacaga yaryar maaragtay inay meeshaas ku jiraan. Yaasmiin ardada ay u samayso xiriirka waxa waa ardada dugsiyada sare soo dhameeya waay. Aniga magacayga inta taqaan waa taqaan, intaan aqoonin Aamino Masoo Heliya la yiraa. Waxaan ahay warbaahiso isla markaana leh Haybad Media Limited oo ah company media oo ka register garaysan ama ka diiwaan gashay UK. Caawa waxaan idin introduce garaynayaa oo baryahanba tijaabo noo ahaa telefishinka cusub ee Isir Television. Waxaan rabaa magaca Isir inaa wax yar afka ku dhufto intaad soo dhawaanaysaan. Magaca Isir oo ah Isir macnaha original maaha, magac iska yimid ma aha. Waa aniga sidaydaba naaneesyo badanaa dadka ii bixiyeen. Tan Maama ah bes ayaa hirgasha. Maama Aamina, Maama Aamina, Maama Aamina. Waxa kale ma hirgelin. Tii hooyada ii bixisay waxay ahayd Aamina Zahra, ma hirgelin. Isir waxaa ii bixiyey, Allah u naxariista, walaalka Axmed Xasan Cawke oo shaqo fara badan ay naga dhexaysay ama ayna dhex martay xilligii BBC da. Isagaa Isir ii bixiyey, aniga laakiin ma hirgelinin. Marka hadda waxaan go'aansaday magacii ii bixiyey walaalkay inaan ugu magac daro telefishinka. Telefishinkan waa telefishin private ah oo si gaar ah loo leeyahay, maaha community TV, wax kalena maaha, dowladna male, cid kalena kama amar qaato. Dadka Soomaaliyeed iskale, anaa leh, idinkaa leh, wuu naga dhexeeyaa. Laakiin waxyaabo gaara ayaa xiisaynaynaa oo ah arrimaha bulshada ayaa aada u xiisaynaynaa, hadday noqon lahayd dhinaca dhaqaalaha, dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka, dadweynaha caadiga ah, ordinary people ayaanu kaga hadlaynaa. Waxaa kale oo aan cod aada u weyn siin doonaa dadka waxbartay, noocay doonaan ha ahaadaane, iyo haweenka. Haweenka si gaara ayaan u xiisaynaynaa oon cod gaara iyo platform u siinaynaa si ay u noqdaan dad codkooda la maqlo ama codkooda meel dheer oo gaarayo. Marka rag iyo haween waxaa tahaba waa kusoo dhaweynaynaa. Waxaana kaa codsanaynaa Isir Television in aad weli tijaabo ku jira in aad taageertaan. Intaa kadib walaasha Yaasmiin ayaan soo dhaweynayaa, waa idin salaami doontaa, kadibna waraysiga ayaan hore u geli doonaa. Yaasmin.
Yacni waa salaamaha inta walaalaha noo yimid caawa. Soo dhawaada. Aamina, mahadsanid inaad fursadan isiisid caawo platformkaaga. Aamina waa idiin sheegtay inaad dad in muddo aan wada shaqeynaya aan nahay oo business iyo ganacsi aan wada leenahay. Marka Aamina waa kaas.
Waa mahadsantahay Yaasmin. Waraysiga hore u gelaynaa, wax waqti ma dhuminayno. Fadlan walaalayaal, haddii aad arda tahay ama aad arday Soomaaliyeed kula dhasheen ama ay asxaab kula yihiin oo aad og tahay inay aad u xiiseynayaan inay waxbarasho free dibadaha ka helaan, jaamacadaha iyo kulliyadaha bannaanka ku yaala, u share garee. Sidoo kale haddaad waalid tahay ama aad og tahay waalid meel ku og tahay caruurtiisa la raaraadinaya waxbarasho, u share garee. Waxbarashada annaga aan ka hadlayno waxaa iga xusuusa ma aha waxbarashada.
Dowladdu qaybiso ama maamulada Soomaaliya ka jira meeshay doonaan ha adaana ay qaybiyaan ma aha. Waa ardaga iyo jaamacadda oo toos u xiriiraya ayaanu ka hadlaynaa. Maaha wax oo dulaal oo ku dhex jira, ma aha, dulaal kuma dhex jiro. Marka tan tooska aan ka hadlaynaa, saas ogaada. Yasmiin ayaa mar kale soo dhawaynayaa, laakiin barnaamijkeena waxaanu ka hadlaynaa hiigsiga ardada Soomaaliyeed ama ardada Soomaalida meel walbay joogaanba, meel shay doonaan ha joogaan, ama Soomaaliya ha joogaan, Jubbaland ha joogaan, Puntland ha joogaan, Koonfur Galbeed ha joogaan, Hirshabeelle ha joogaan, Puntland ha joogaan, Somaliland ha joogaano, DDS ha joogaano, meel kasta ya Jabuuti ha joogaano, meel kasta arda Soomaaliyeed joogo ayaanu ka hadlaynaa. Marka waxaa waaye hiigsiga ardadaas iyo caqabadaha ay la kulmaan. Yaasmiin marka waayo arag waaye, sanad iyo dheeraad bay xiriirinaysay ardada iyo kuliyadaha caalamiga ah oo dibadda ku yaallo. Yaasmiin, adigoo hadalkaaga sidaa doonto u bilaabaya, laakiin focuska interviewgayga waxa weeye ardada hiigsigooda iyo qalbigooda sida uu yahay iyo caqabadahooda. Noo hormari horta sida qalbiga ardada uu yahay iyo ardada kula soo xiriira waxyaabaha ay ku weydiiyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaan rabaa inaan dadka halkan ku jiro, inaan dadaan war u haynaa jira, inaan bilaabay muxuu ahaa muddada hadda Aamina idiin sheegtay si tabaruc ah. Hay-ad nooma dirsan annaga, muxuu ahaa, wax lacagana kuma qaadano, inaan ardayda Soomaaliyeed, because annaga waagaan soo kori jirnay waxay ka bilaabatay sheekada inay jiri jireen borsi studio wax la yidhaahdo oo ardayda ay xiiseyn jireen markaan dugsiga sare ahaan jirnay. Iskuulle waxbarashana madaxda Soomaaliyeed oo dhanna ilaa Raashiya, Talyaaniga, Maraykanka, Ingiriiska loo diri jiray. Nin walba ninka uu yaqaano oo qaraabadiisa ah oo magac lahaa oo maamuus lahaa oo yacni hogaamiye Soomaaliyeed soo ahaa waagii Siyaad Barre iyo kadib, yacni fursado waxaa la siin jiray waxbarasho. Fursadihii way furnaayeen, laakiin 30-kii sano annagii waa wareernay, waxyaabo kalean ku mashquulnay. Waa dhaweyd ayaan la murugooda dhalinyarada ee dalkii jooga. Ardaydana waxaa ku jira Jabuutiyana xataa ku jira ardayda Jigjiga ilaa iyo Kenya, arday ku dhalatay oo Soomaali Kenyaan ah. Soomaalida Geeska Afrika oo dhanna meel walba way kaga jiraan. Marka ardaydii waxaan ku xiriirinay, because ardayda war uma hayn, wax mentoring siiyana male. Platformkan u furnay waxaa mentoring and networking wax la yidhaahdo, inaan hagno ardaydii si tabaruc ah oo aan balkaalay wax qabsada, waqtigiin waqgeliya aan idhaahno. Ardaydii markaan isu ururinay moralkooda in la dhiso, in ay waxbarashada awal waxaa la aaminsanaa in yani waxbarasho waa la siiyaa dalka, yani dalka Somaliland ha noqoto, Soomaaliya ha noqoto, waa la siiyaa. Dowlado badan ay scholarship siiyaan. Scholarshipyadaas marka ardayda si fair looguma qaybin runtii. Central data oo access loo sameynaya inta lagu shubo ardayda in ay ka buuxsanaan ma jiraan. Marka waa iska niyadjabsanaa inta wax ogna, arday badanoo wax badan ogaa jirto oo rafaadsaneyd. Caqabada kaloo ardayda Soomaalida haysta waxay ahaayeen waxay ku mashquulsanaan jireen websiteyo oo Nigerian iyo dad in Hindiya ay leeyihiin oo shakhsiyaad ay furteen, .com ayaa ku yaalo. Websiteyadaasna waxaa looga qaadan jiray wax la yidhaha application fee. Application feegana runtii muxuu ahaa xaq looma laha. Yacni waxaa xaq u leedahay inuu ardayga la xiriiro sida Soomaaliya waagaan joogi jirnay annaga xaanshiyaanba qori jirnayba oo boostada aan ku dirsan jirnay scholarshipyada waaga annaga iskooleyda ahayn. Laakiin haddeertaan iskooladii dowlad uma baahnid. Scholarshipka adduunyada waa lasoo dhigaa. Marka uma baahnid broker ama qof kugu dhex jiro oo website leh oo intuu lacag kaa qaato application fee kaa qaadanayo. Waa ina heshaa official muxuu ahaa websiteka jaamacaddaas ay leedahay. Marka aniga hadda shaqadan qabto waxa waaye official website ay leedahay jaamacadaha tooska ah globally, dunida oo dhan ayaan usoo helaa. Kabacdina waxaan ugu soo fasiraa af Soomaali eligibilityga Soomaali kuwa ay leedahay raadiyaa ay geli karaan. Kabacdina waxaan u af Soomaali ugu soo fasiraa muxuu ahaa deadlineska caruurtii waa usoo post gareeyaa. Haddana tabarta inkastay ugu yar tahay, waqti badan maha, YouTube-kan aan waxaan ugu sameeyaa inay geli karaan, inkastoo aniga copy and paste uma ogoli sida macalin camal aan u noqdo ardaydii. Waa duuba, laakiin waxaan ku encourage gareeyaa cunug inuu asaga barto, because cunuga 20 jirka oo dugsi sare ka baxay wax wuu qabsan karaa, just guidance u baahan yahay. Markay halkaas marayso Aamina su-aasha isweydiisay ayaan waxaan wax badanaa ogaanay. Markaa waxaan ogaanay waxaa ka mid ah wax inteenan hadda meeshooda joogtaan u baahannahay oo caawa isugu soo habar wacanay oo la rabo inaan wax badan ka qabano. Dalka iskooladiisii taya ma laha, magaalooyinka ama dalka wuu kala fiican yahay.
Marka waxbarashadii waxay noqotay sida ganacsigoo kale. Aniga Yaasmiin ama adigoo kale hadda waa tegi karaa, jaamacadaan ka furan karaa, wasaaradda waxbarashada laaluushana iska siinaa. Aniga markaa ma u ihi inta yani ma ihi qof oo certified ah, macalin jaamacadeed oo lecturer ma ihi ama macalin iskool ma ihi. Qof kasta
Tuujaraa tahay, maya, tuujaraa tahay. Macalinimadaa kala duwan, adiga macallin iskuul ma tihi.
Maya, waxaan sheegaa marka aniga iskool furan karo Iskool markaan furan karo oo wasaaradda waxbarasho aan maraayo, dadka qurbaha nagula nool waxaan arkaa Daahir Cali soo umalaynaa inuu joogo ama dad badan oo qurbaha nagula nool, gabdhaha haddayna wada maqlayaan, qurbahan dadka xanuunsan iyo waxbarashada iyo dadka learning difficultyga qabto looma dhiibo.
laakiin tuujaraa tahay.
Yacni ma furan kartid center aa ku maamulaysa dadka vulnerability ah. Wadankan wuxuu maraa meel xunu marayaa wadanka waxaa
Qofka saa iska furanaa, macnaha qofka saa iska furanaa.
Dhaqaalo wadanka leeyahay, dahabaa ku jira, batroolaa ku jiro. 30 sano waxaa ogaanaysaa in nalaga xiray IELTS wax la yidhaahdo. Jaamacad kasta waxaa ku xiran shahaado IELTS la dhaho oo Ingiriis ah.
Okay, IELTS-kaas sug, haddii kale hadhow bareysigu waa naga kala wareeraa. What is IELTS? Muxuu yahay?
IELTS waxaa waaye shuruudo ay jaamacadaha ku xiraan inaa imtixaan Ingiriisa kusoo qaadatay oo luuqada Ingiriiska aad taqaanid, laakiin specifically waxay ogolyihiin TOEFL, IELTS wax la dhaho ama Duolingo.
Okay, marka haddaadan wadanin oo IELTS-kaas intaad imtixaan u gasho aadan ku gudbin, kuliyadda oo caalamiga ma geli kartid.
Ha, scholarshipska ma geli kartid. Kuwo oo yar yara ka daynaa oo imtixaankaa qaada, laakiin badankood IELTS-kaasaa lagu xiray 30 sano. Wadanka waa loo diiday, lama siin waayo. Maxaa loo siin waay? Kenya ku taallaa, Etoobiya ku taallaa.
Alright, Soomaalidu waxay jecel yihiin markaa eri ka sheekayso inay geel ka sheekeeyaan. Qaar baa hadda halkan kusoo qoraya online waxbarasho eh. Waxaan rabaa adiga afkaaga inay ka timaado. Aniga waa ogahay inaan online ahayn, laakiin jaamacadaha aan ka hadlayno, jaamacado loo dhoofayo oo la tagaayo oo la dhiganayo miya, mase kuwo online keliya waayo?
Jaamacado waxaa la dhahaa deeq waxbarashaa la dhahaa, scholarship, fully funded scholarship aa la dhahaa. Qaar Jaamacaddaa tagayaa Ingiriiska adoo sharaf la imaanay oo shaarkaaga xiran waxaa imaanaysaa Jarmalka imaanaysaa, meel walbaa imaanaysaa wadanka.
Jaamacadaa tagay marka jaamacadaa la tagaa. Wadankay doontaa ku taal.
Yani waa qofkii helo oo shuruudahaas dhammaystiro oo ardayga hadduu dhisan yahay scholarshipkaas uu codsado, dhowr scholarship uu codsana, qofkii Ilaahay sii dawa uu soo baxaya.
Soomaalidu waxaa caan u ah oo garanayaan oo mar walba Facebook, Twitter, everywhere lagu soo share gareeyaa wax oo deeqo waxbarasho oo dowladda bixinayso. Taasna musuq kama dhamma, waa la musuq maasuqaa, Yasmin. Waxaa la siiyaa dad la yaqaan, dad madaxa, dad la kasaayo ayaa la siiyaa, ma garatay? Qof walba ma helo. Adiguna waxaad isu dirtay iyadoon cidi kuu dirin in ilmaha caadiga grass rootka masaakiinta ah ee jaamacaddii inaad xiriiriso iyadoo oon dowlad iyo wax kaleetaba aanay ku jirin. Okay, waxaan rabaa marka ilmihii ilaa iyo hadda aad xiriirisay waay haa.
Caawa waxaan interviewgan usoo Aamino igu soo abaabushay waxaa ka mid ah ardayda markay dugsi sare ka soo baxaan tayada waxbarashadooda ma laha, yacni ma dhisna. Waxaa kaloo ka maqan ardaydii wax la yidhahda internship. Ilaa yacni waxaa dhammaada waxbarashadii asaasiga ahaa ma leh, wasaarad ma maamusho, state schools ma jiraan. Xitaa markaas dee dowladaha waxay ku qasbi kari lahaayeen in dadka ganacsatada ah ee la siiyo placement wax la dhaho. Cunuga waxbarashadiisa in la dhiso waxay ka bilaabataa form two markuu yahay. Form two markuu yahay, haddaa waalid yahay, waa inuu Ingiriiska ugu daraa, waa inuu baasaboorkiis sameeya u sameeyaa cunuga, waa inuu license driving license cunuga loo sameeyaa. Waa ilmo baasaboor dhan ma haystaan, ID ma haystaan.
Marka halkaas wax yar iigu celi, because waxaan la socdaa dadka fahamkooda ayaa rabaa in ay dadka ku dhagaysanaya hadhow iyo kuwa hadhow markaa live ka baxno na dhagaysan doonaba inay aad u fahmaan waay loogu baahan yahay driver license. Intaas u sharax waay ardaygu ugu baahan yahay driver license.
Qofka markuu qaangaar noqdo wuxuu u baahan yahay wax identification la yidhaahdo.
Oo lagu aqoonsado.
Hadda waxay ku socotaa wax la yidhahdo verification. Adigoo yacni xafiisyada Soomaaliya weli dhaqankiia ku dambeeyo, macalinka xataa dhaqanka oo wax loo baraya caruurta ma fiicna, because caruurta instruction waxaan ka tagnay, yacni wax akhris iyo wax qorisaan ka tagnay annaga. Adduunyada
Haye.
Adduunyada jaamacadda waxaa uga qalin jebinaysaa online aa uga qalin jebinaysaa, instructiona lagu siinaa, waxbaa akrinaysaa, quiza ka jawaabe, waxaasa ka jawaab, halkaasa ka qalin jebinaysaa.
Labadaba waa dhaafnay.
Cid macalinku soo har istaagayso iyo halkan ka leexmale. Weli Soomaaliya waxay ku jirtaa In muxuu ah lasoo hor istaago cunug maanta o dhan wuxuu rabaa inaad la hadasho.
Okay, marka hadda already qof baa kuu markhaati furay, ku yiri Italy ayaan ku imid scholarship.
Haa, waa kaas qof.
Gabadhan African lady waxay leedahay ID TOEFL exam at British Council in Nairobi, Kenya. Ayaan TOEFLka isaguna waa mid IT oo la mid ah waay. Waa ogahay, aniga Aaminaa ah TOEFL sameeyey. Aniga Aaminaa TOEFL ay sameeyey anoo Soomaaliya joogo. Okay. Iyo Kenya u dhexeeya oo UN-ka u shaqeynaya aan sameeyey, waana ku gudbay inta waa helay maxaa kale. Okay, marka waddankaa imaaday, inkastoo shaqo BBC lay keenay, laygama qaadin imtixaan oo luuqadeed, laygama qaadin. Shahaadadii dugsiga sare oo la imaadana waxaa la qiimeeyey University of East London. Waxay qiimeysay, ay tiri waxay u dhigantaa GCSE. Ya aniga waayo, aniga my own experience aan ka hadlaya marka aan digriga waddankaan ku sameynay. Waxay tiri GCSE ay u dhigantaa. Imtixaankii TOEFL-ka ahaa oo aan Kenya iyo Soomaaliya anoo u dhexeeya aan Kenya ku galon ku gudbana waa lay qiimeeyey oo layma dhihin Ingiriis ma taqaanid, layma dhihin. Ma fahamtay? Marka waxaasoo dhan waa experiencegeena, laakiin hadda waxaa rabnaa dadka muhiimadda waxaa waaye dadka ilmaha Soomaaliya jooga waaye, dhalinyarada Soomaaliya jooga oo markii deeq waxbarasho soo baxdana kuwa shaarka cad oo white collarka leh ee madaxda iyo ay musuq maasuqaan oo aan isaga si toosa u helaynin. Ma fahamtay? Yaa marka waxaan u baahannahay inaan u sharaxdo walaasheeyay oona caawa energyga ugu badan iyo waqtiga ugu badan ku bixino ilmaha Soomaaliya jooga ee maanta dugsi sare dhameeya, ee hooyadiis ku tiiriya dacab beeshay, ee waalidkiis uu lacag, ilaan dugsi free ma jiree, lacag ku dhigay. Xaguu ka bilaabayaa marka uu rabo inuu scholarship Australia or UK or maxay toon Sweden or meel kale inuu dalbado? Yasmin, adaa nooga fara furo.
Shuruudda ugu horeysa waxaa waaye cunuga aniga xataa waxaan ugu sameeya templates aan ugu sameeyaa. Waxaa loo baahan yahay baasaboor, shahaadada dugsiga sare oo script laga dhigay. Waxaa layidhi wasaaradda arrimaha dibadda la geeyaa, warwareeg badanaa ardayda la geliyaa, lacagay bixiyaan, yacni script inay Ingiriis ka dhigaan. Hadduu bachelor haystana waa inuu Ingiriis kusoo baranina, waa inuu ka dhigaa script adi waxuu ahaa baasaboor, muxuu ahaa script ood ka dhigtid, luuqadda Ingiriiskoo taqaanid, inaad soo shaqaysay oo leadership experience aad leedahay. Taasaa ugu daran caaw waxaan ka hadlayno. Taasna waxaan u dirayaa fariin.
Taas taas noo Faahfaahi, noo jilci, noo ruug, noo faahfaahi saa u fahamno waayo arday looga baahan yahay inuu soo shaqeeyo oo leadership experience u baahan yahay, uga baahan yahay.
Waxa waaye Shaqo qaranaa la dhihi jiray Soomaaliya annaga markaan joognay. Cunuga markuu dugsiga sare ka baxo, dowladda waxay noo diri jirtay shaqo qaran. Shaqo qaran hadda Somaliland waa samaysay, saa maqlay. Muqdisho ama Soomaalida kale iyo Garowe iyo Puntland iyo ma la socdo. Aniga wax badanaa wadan ka maqanaa, laakiin waxaan annaga ka aragno.
Somaliland waa anaaba ka marqaatay, way samaysay Somaliland.
Marka
What about kuwan kaleeto oo meelaha kale iyaga ma sameeyeen?
Marka waxaan tala Soo jeedinayaa oo caawa rabaa inaan xoojiyo oo xoogga la saaro, hadday ganacsato i maqlaayaan iyo hadday hogaamiyayaal i maqlaayaan, in ilmaha la siiyo fursad samafal.
Ma sameeyeen, ma maqal.
Waa fiir, lacag kaama qaadana, waa volunteer. Inkastoo iskuullada hadday state schools ahaan lahay, iskuulla dowlad ahaan lahay, loo asxanfali lahaa oo ganacsatada dowladda ay qasbi lahayd, because systemkii aba qaldanbo. Iskuul dowladeed oo free ah ma jiro.
Waa u imaanayna.
Dowlad muxuu ah wasaaradda waxbarasho xoojinaysa ma jirto, ganacsadana ma jiro. Wixii oo dhan ganacsi isku wada noqdeen.
Okay, waxaan sameynaynaa waa kala saaraynaa ganacsatada ha noo dambeeyaan. Hadda waxaan ka hadlaynaa ardada iyo maamulada dowladaha iyo waalidiintaan ka hadlaynaa. Like example, Aamino Muuse Weheliye Cadow, xaafadeeda hore Kaaraanay degan tahay. Laba caruura ayaa dugsiga sare uga baxay. Labadaas caruura yaha iyo yuha aan ku soo koriyey, waxna ku baray oo aan dugsi sare kaga saaray. Waxaan rabaa ilmahayga in ay maxay ahayd tooney dhagaysta, wax yaraa idiin sheegaa, please hala murmina dadka caytamaya. Meeshaan ujeeddaa u soo galna, ujeedadeennaa wadanaa ummadeena. Please hala murmina, naga daaya, howl kale aan wadanaa, iska daaya. Just listen the interview, this is so important topic aan ka hadlaynaa. Markaa baayo labadeydii caruurheed ayaan rabaa inaan boos studio UK ama Australia ama America inaan u diro. Okay, aan rabaa ilmihii Ingiriis fiican ma yaqaana ama Carabiyayba wax ku dhigteen. UK-na waxaa la iska rabaa imtixaankii in lagu gudbo oo jaamacadda lagu geli lahaa oo luuqadda. Maxaa ku talinaya? Intee wax ka bilaabayna, Yasmin? What did you think? Waxaan rabaa inay fahmaan. Anoo Soomaaliya joogo, laba ilmaan ka saaro dugsiga sare. Ilmahayga waxay ka baxeen dugsi sare oo af Carabi lagu dhigto, ya af Carabi lagu dhigto. Waxaan rabaa UK jaamacad ku taalla. Adiga Yaasmiina ii soo heshay, wixii ii soo qortay. Ilmahayga qaaluu balaa ma yaqaanaan oo af Ingiriis uma bilowno. What I should do?
Ilmaha marka ugu horeysa basaboora u samaynaysaa, dugsina waxaa ku daraysaa inuu luuqadda Ingiriiska bartaa ku daraysaa, because luuqadda Ingiriiska shahaadada kasoo qaadisada xataa waxaa ka horeyso applicationka markuu buuxsanayo. Aniga xitaa waa caawiya, one to one aan u caawiya. Markay buuxsanayaan waxaa la weydiinaa 100 xarfood, 500 words ama 100 words soo qor. Why aa u rabtaa inaan kuu siino scholarshipka? Mana isticmaali karaan AI, waa ogtahay. Iskoolada ilmaha noo dhigtay, jaamacadaha inaan loo ogolayn AI, waa ogtahay. Ardayga markaa ma yaqaana nasiib yani murugada ay hayso waxa waaye ardayga Soomaaliyeed isagoo bachelor wato ama asagoo dugsi sare kasoo baxay ayuuna af Soomaali ku qori karin honestly 100 words, oo ah sababta uu u dalbanaya scholarshipka.
Okay.
Cunug wuxuu dhahaa dunidaan rabaa inaa wax ka bedelo adduunyada. Saas ma yani aqoontooda iyo garaadkooda sida loo soo dhisay, ayaga dembi ma laha ardayda. Sida loo soo dhisay uma diyaarsana inay la talaabsadaan dunida caalamka.
Okay, marka waxaa qasaba inuu luuqadda Ingiriiska barto anoo weli Kaaraan Muqdisho joogo.
Haa, sanad kale Cunugaaga fadhina.
ilmahayga baro.
Haddii kale form two markuu yahay ayaa uga bilaabay luuqadda Ingiriiska ilaa form four uu ka baxaa. 2 sano luuqadda Ingiriiska inuu ku beerdareeyo.
2 sano, okay. Luuqaddii Ingiriiska ilaa heer soo lama rabo.
intuu form four ka bixina, intuu form four ka bixina, cunuga baasaboorkiisa, ID iyada local IDska la siiyo, baasaboorkiisa, wax kasta. Inay dhaqaalaha xun yahay waa ogahay, laakiin kolleyba waalidka wuxuu yani cunugiisa lagu xiro ama uu ku hormarayo mar kastaba naftu duldhigaa.
Okay, markaa ilmahayga labada sare soo baro, ya markaa ilmahayga labada sare soo baro Ingiriiska, kabacdi soo imtixaankiisa uma dhino iyo koorsadii oo certifiedka aheed oo haddaadan aqoonin oodan imtixaankaas ku gudbin aadan jaamacadda geli karin.
Maya, waxaana Soomaalida fahansan aan fahansan anigaba hadda markaan dhex galaan fahmay.
Wax yar ii kaado bii Nuur, edab ku joog meeshaan. Carabiyaa xun ma dhihin annake. Waxaan dhahnay qof Carabi wax ku bartay, malaayiin Soomaaliyeed, ilmo Soomaaliyeed Carabi wax ku bartay. Jaamacadaha Carabtana lama siiyo, wadamada Carabtana shaqo lagama siiyo, wax ay haayaanna ma leh. This is a reality TV, not bajuubajaa ma aha. Wax saxa aan ka hadlaynaa. Dhagayso, edab ku joog meeshaan. Don't try to challenge us. This is a TikTok. We have a freedom of speech. Okay, abayo, marka markii aan soo IELTS-gii soo cunuga ku galaa marka.
Maya.
Ilaa Soomaaliya ma lehe.
Markaan dhex galnay waxaan ogaanay waxa waaye darajada koowaad, darajada labaad, darajada saddexaad. Cunuga IELTS-ka haysto wuxuu u furan dal kasto, yacni Ingiriiska ah ugu dhib badan oo scholarship really bixiyaan. IELTS-kaasaa laga rabaa. Waa aragtay jaamacadda Chevening Chevening la dhaho Muqdisho inay ka naadinaysay, safaaradda Soomaaliya Ingiriiska ay ku leedahay, safaaradda Hargeysa ay ku leedahay.
Ha, waa arkay, waa
Life ninka uu ka hadlayay safiirka uu lahaa waxaan qaadaynaa arday master ah.
Ah, Shufaniga, ha ha ha, Shufaniga, okay.
Okay.
Waxaan rabaa Haye.
Sug, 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 waxay darajada laba, darajada koowaad waxa waaye IELTS hadduu haysto, yani cunugaas access fiican u haystaa. Hadduu heli karin, wuxuu heli karaa Duolingo wax la yidhahdo oo online-ka laga galo imtixaanka. Soomaalida waa u furan tahay. Anoo joogo Soomaaliya, Duolingo online waa ka geli karaa. Waa shahaado Ingiriisa oo heerka labaad la aqoonsan yahay, jaamacadaha aqbala.
Jaamacadaha qaar heer koowaad maaha, labaad waa.
wadamada Wadamada oo dhan isku wada mid ma aha.
La-aanay dhaantaa.
Okay, midda saddexaad oo isku filaansho ah gaari karta waxaa waaye inuu Ingiriiskaaga perfect yahay, qoraalkaagana perfect yahay, adduunyada caalamkana aad kala socotid online-ka lagu jiro.
La-aan ayay dhaantaa.
Arday ilbaxa waa arka oo fiican oo aad tafo ah oo weli nasiibka uu u kala kicin ardaydeeda waa ku jiraan oo si fiican u diyaarsan, luuqada yaqaano, wax fahansan. Aa is leedahay dhulalkan westernka may ku koreen yani Soomaaliya qofkii dadaal wax waa gaari karaa meel walbuu joogo. Iyo Somaliland, Garowe, gabdho kaala aragaa ku jiro.
Ilaa Jigjiga gabdho joogo, muxuu ahaa, Somaliland, Muqdisho gabdho joogaan oo aad bachelor u barto, gabdho fiican. Laakiin hadduu cunuga diyaarsan yahay luuqadda, jaamacadaha qaar waxay ku leeyihiin English proficiency keliya, Ingiriiska ma taqaanaa keliya. Markaa imtixaan ay qabaan, test yar online ay ka qaadanaysa ay qabaan oo score lagu siinayo. Marka cunuga IELTS haddaana dowladda u diyaarin ama ganacsatadan ayna doonin, 30 sanona loo diiday, sababna loogu diidana aysan jirin, Kenya, Etoobiya ay haysato 30 sano, yacni mustaqbalka ilmaha Soomaaliyeed lama madoobeyn karo. British Councilka haysto waa lala xaali karaa. We can fight for that.
Okay, su-aal fiican. Alright.
Number two waxa waaye number two waxa waaye inuu waalidka ama iskoolka iyo dadkan leaderska ah iyo ganacsatada intay isugu tagaan ubadkii diyaariyaan. Number one, IELTS inaan u dagaalano oo dalka keenno.
IELTS ah.
Number two, in ganacsatada iyo leaderska iyo waalidka ay wejigan hadda aan ku jirna ay bedelaan oo ardaydii la siiyo internships, placement shaqo ah, shaqo qaran ha noqoto, dowladda ha u samaysa. Haddii aan shaqada loo sameyn, dad ganacsatada inay u naxariistaan caruurta. War cunuga volunteer kugu shaqanaa 3 bilood sii, Hormuud ha siiso, Dahabshiil sii, bishan qaado. Yani xataa barnaamij ay soo foundation ay soobin karaan, waa ay magac ku yeelan karaan ardayda inay siiyaan volunteer. Shaqaalihiina idiin shaqey markay nasanayaan oo gabari umusho ama wiil uu muxuu ahaa aroos galayo ama qof idinka xanuunsado, ardayda kale oo sugayaasha ah siiya volunteer ha idinkugu shaqeeyaan. Tababara, waraaqaha bara, emailka bara, waxaas dhan waa bari karaan haddii la isugu tago. Iyo inuu muxuu ahaa ardaydii iskuullada ee wasaaradda waxbarashada dadkan sheegtay jooga meel walbo in ay u samaysato quality assurance wax la yidhaahdo, ay qiimeeyaan tayada waxbarashada dalka caruurta lagu lugoynayo. Saddexdaasii towa.
Okay, here I have three questions for you. Saddex su-aalood halkaa kugu haya. Shushu Muuse waxay ku tiri, any age miya abaayo? 30 jir ka waran? So what about the age?
Ageka waxaa waaye 30 jir dugsi sare ma jaamacadaha waxay ku xiran yihiin age limit ay qaar ku xiraan. Age limitka waxaa lagu xiraa cunuga haddii master degree uu dalbanaa waa inuu yahay 35 sano ilaa iyo wixii ka hooseeyo. Hadduu bachelor dalbanayana waxaa lagu qiyaasayaa adig 18 sano inuu ka weyn yahay.
Okay, marka waxaa la dhahaa, okay, waxaa la dhahaa hadda anoo jaamacadaha Ingiriiska mature aa la dhahaa, mature students oo laga wado dee qofka su doona daadu doona ha jiro oo geli karo, maxay ahaatoona intiiba uuna pensionka gaarin, pensionka howlgabka, da'da howlgabka ilaa aa ka gaarayso, you could be mature student ama arday qaan gaaray oo weyn baad noqon karaysaa.
Ilaa shan iyo
Marka taas male soo maaha boos stuudiyaha komsi komsaa waay?
My Scholarship ma la ogola mature student.
Lama hubo.
Mature student scholarships waxaa la siiyaa arday dugsiga ka soo baxay oo bachelor doonayo iyo arday haysta bachelor oo doonayo master Ama master ka baxay PhD doonayo.
master doonayo. Oo PhD doona, intaasuu ku egyahay.
Saddexdaasaa la siiyaa.
Su-aasha labaad waxa waaye Maxamed Qadar baa kusoo weydiiyey, wuxuu leeyahay maxaa naga caawini karaa luuqadda inaan iska dhisno?
Luuqadda arday badan oo gabdho iyo wiilal leh aan arkay oo haddaba inay inta joogaan laga yaabo. Ninkii dadaalo, Soomaalida waxay dhihi jirta maahmaah oo gurigeena aan ku maqlay, ninkii dadaalo Xaaji Cabaas waa dhaafi karaa. Ninkii dadaalo oo yacni kolley mediahan waa ku jirtiin, private schoolka ugu fiican meel kasta private school ma laha, ma dhaceyso. Gaalkacyo school waa leedahay, Puntland waa leedahay, Somaliland xataa hadda macalin fiican aan ka helnay. Muqdisho waa leedahay, qasab iskool fiican waa jiraa, laakiin commitment.
Weligeed waa jireen, ha, weligeed waa jireenba luuqadaha Ingiriiska, ha, waa jireen weligeed.
Commitment aa commitment. Luuqadda Ingiriiska waxay kuu furaysaa fursad badan, laakiin iskuullada u fiican tahay ardayda soo saaraan inay luuqadda ugu daraan waajibay ku tahay, because cunugaaneta wadan wuxuu joogaa aan dhaqaalihii iyo employment lahayn. Xataa ilmaha waxay hadda u heli karaan Coursera. Coursera waxay siinaysaa free course siinaysa.
Coursera, ha.
Web development ay geli karaan, waxay noqon karaan cloud engineers, onlinekaasay ka shaqaysanaa ilmaha. Ilmaha maxaa cunaha loogu dhegan yahay? Teeda kale wadankan waxaa waaye waxaa lagu yiri dahab ayaa yaalo, dollar ayaa yaalo, waxaa yaalo petrol, laakiin dunidiyaaba dagaal kugula jirtaba. 30 sano ah ilmaha halkaas lagu dhegay, because 75 percentage bulshadan waxay u badan tahay dhalinyaro. Dhalinyarada markaa kuma dhaadsanin annaga in wadanka dagaal lagula jiro. Maalin meel yaroo kiran la dhahay furnaan jirtay Oo caruurta verification loo sameeyo. Xataa dhibaatada kaloo jirta waxaa waa banki oo international oo adduunyada la jaan qaadi kara ma hayst, bank card ma haystaan ilmaha. Bank card hadday haystaan, qofka hadduu lacag haysta xataa ma tahriibayo. Koorsuu gadan karaa online, bachelor uu gadan karaa, gurigiisu ku qalin jebinaya. Hooyadiis intay dhul u gado, ilmahan tahriibka aadayo 10,000 20,000 ku raadinaya lacagta wadankooda waxay uga qalin jebin karaan Maraykanka, Ingiriiska, private to funding, ayagoo baxsanaya lacagta ee online uga qalin jebin, laakiin kaar ma lahayo. Bangiga wadanka waa la keeni karaa. Fiiri, franchising ay kusoo qaadan karaa ganacsatada lacag waa haystaan. Soomaaliya waxaa jooga nin aad la yaabaysid oo billions haystaa jooga, laakiin China lay aadayaan, qashinay keenayaan. Hotel ba hotel aan dhisaa. Fiiri, hotel qofka intuu dhisayo college ma dhisi kara miya? Adduunyada intuu kasoo qaato partnership.
Billioniskooda waxba lagu dheefi maaye. Wax yar intaana su-aalaha laba su-aal kale kuu akrinin, dadka su-aalahoodaa la socdaa. Walaashay, ma garanaysaa inta ganacsi digital ah oo caalamiya oo lacag dadkeena ay labada dhinac ka shumi lahaayeen gacantooda, ay ka faa'iidaysan lahaayeen, oo banking systemka dartii Soomaaliya uga xiran oo aan uba furnaynba, oo wadanka Soomaaliya dhanba laga madoobeeyo? Meesha wadankee joogtaa markii lagu dhaho oo fifiiriso, wadankeena maba ku jiraba.
Qofkan wuxuu leeyahay, "Premier Mastercard is issued in Malaysia and online payment, madam."
Sug, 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 qofkaas ii dambeeya, waa laga horeeyaa. Sida loo kala horeeya waa meesha. Qadra soos waxay ku leedahay, "I have IGCSE." Aniga ma fahmay IGCSE in my higher school. Will it help me? Miyay caawiyeysaa bay ku leedahay.
My higher school shuruuda ku xiran. Waxaan la bixinaya dadaa bixinaya, waa samafal, sadaqa ay iyaga u bixiyaan jaamacadahooda, scholarship oo lacagtii iyo gurigii iyo tigidkaaga lagaa bixinayo. 4 sano jaamacadda 120,000 ilaa 140,000 waay waxa free dadka lagu siinayo.
Oo free lagugu siinayo, haye.
Ilmaheenna annaga hadda jaamacadaha dhigtay waa lagu leeyahay deynta. Gabadheed waxay bixinaysay 4 sannadood ilaa 5 sannadood ay bixinaysay lacagta.
Aniga kuwa waa kulligood daynaa lagu leeyahay. Kulligood daynaa lagu leeyahay, aniga shantayda.
Marka adiga scholarshipka lagu siinaayo waxaa waaye lacag intaas la eg, tigidkaagii ba muxuu cunadaadii, fursadaasna lagu siinaa. Shuruud unbaa lagu xiray. Halkan warwareeg ma yaalo. Saddex shuruudaan kugu xiray. Ma haysataa baasaboor?
Haye, maxaa waaye?
Ma haysataa shahaado oo lasoo turjumay?
Haye.
Ma haysataa muxuu ahaa aqoontii Ingiriiska ahayd, IELTS? Jaamacad waxay ku leedahay, ma haysataa Duolingo ama TOEFL? Jaamacad waxay ku leedahay imtixaanaaba ku ii gelaysaaba. Kabacdi markaas xitaa aniga aan fursad ku siinaa.
Waa five steps waay.
Ah.
Five steps oo waa tiri. Okay, Saciid Tiger wuxuu ku leeyahay, "Habo, Duolingo, how can I use it?"
Duolingo jaamacad hadeertaan
Duolingo hi hadda sheegaysa ha su-aal laga dhug weydiiyey. Haye.
Okay, Duolingo haddaa Soomaaliya joogta, inuu ur ardayga iswaalo ma ama pressure aan saarna ama confusion ciyaalka wax ku furan aan kusii dhibno ma aha, laakiin ilmaha intuu mari karaa caqliyaa la samaystay. Indii dadaa ka imaada Nigeria iyo Ghana, dadaa kasoo survive oo qurbaha jaanisya ka helaan. Marka xaggee isku dhuubaynaa? Waxaan isku dhuubaynaa ilmaha Soomaalida. Waxaan la yaabay cunug oo Soomaaliya iska fadhiya wuxuu ku dhahaa inaan jaamacadda aniga iska bixiyaan rabaa, jaamacad private ma ii heli kartaa? 120, 140,000. Cunug wuxuu ku dhaha, "Aniga Australian rabaa." Midna wuxuu ku dhaha, "Aniga American rabaa." Canada ma haysaa? Canada dukaan ma aha meeshaan. Waxaa tahay survivor. Waxaa qaadanaysaa jaamacad alaal jaamacaddii kugu qaadanaysa, Duolingo ay tegaysaa.
Laba iyo saddex iyo afaraa codsane, midda kuu soo baxda aa qaadane.
Ah, kuwa IELTS oo Ingiriiska, Maraykanka, Canada, kuwaas dhan waa kaa xiran yihiin, because adiga waxaa wadataa shahaado caataa wadataa, dalkaagina waa la xayiray oo IELTS-ka ma helaysid.
Ah,
Shahaado Duolingo haddaa wadata, waxaa qaadanaysaa Turkiga, Jarmalka, xataa Jarmalka ma xuma, Switzerland ma xuma, Russia hadda waa furan tahay. Ilmo badana hadda apply garay, meeting carruurteeda gelayaan, webinar dhan ay ka qayb gelayaan. Ardaydeeda waa joogaan aan u malaynaa.
Waa joogaan, ha, waa joogaan, waa joogaan.
Waxaa noo furan haddeertaan muxuu ahaa ii sheeg.
Xaggee ku shidan? Ha, xaggee ku shidan hadda? Xaggee noo furan oo ardada codsan karaan?
Hadda Russia furan. Russia.
Russia.
Russia furan.
Kuwaan kalena shima aa la furaa.
Waa furanta hadda.
Russia oo Oo hubka nuclearka noogu soo goodiyo hayso, waa iska kaftamaya, raalli ahaada.
St. Mary's furan.
Kuwaan kaleeto goormee la furaa? September miya?
St. Mary's haddeertaan intaa inta soo gelina aan ardaydeeda u dhigay, laakiin masters basay bixinaa. Iyadana waxay leedahay event, webinar oo laga qayb gelayo oo looga hadlayo scholarships jaamacadihii. Saasaan ugu xiriiriyay aniga carruurta.
Caruurtayda waxaan ka qayb geliyay ayagoo maga Soomaaliya meel walba ka joogo, ilaa iyo Kenya, ilaa iyo Jabuuti aan kuleeyahay, Somaliland, Soomaaliya, Garowe, Gaalkacyo waa ku jiraan, Puntland, caruurta Kismaayo. Waxay caruurtayda ay ka qayb galaan Maraykanka iyo Ingiriiska webinaarada ka dhacay, toosay academic leaders kula qayb uga qayb galaan jaamacadda.
That's good. Waxaan kaa rabaa wax yar, wax yar ii naso, dhextaalaan samaynayaa. Dadka su-aasha ah maamadan waraysanaysid macalimo jaamacadeed miya, already waa ka jawaabtay. Waraysyada aan qaadayo waxaa ka mamnuuca su-aal laga jawaabay in lagu soo celiyo. If you wanted to know waxa qofkaan dhahay, haddaan rabto inaa ogaato, waraysiga markaan soo dejino oon dib u post garay dhegayso. Okay, this is waa professional interview waay. Maanta oo dhan wax laga jawaaba laguma soo celinayo. Waa taas, waa mid. Su-aalaha aa qabtaan inta kusoo qora, halkaan hoosta kusoo qora, markaas abaayo tartiib tartiib ay uga jawaabaysaa. Okay. Sheekh Cabdiqani, qof baan u rabaa baa tiri, waa mahadsan tahay. Qofkaa u rabto gabadhaan raaca oo la soco. Hooyo Soomaaliya joogta awoodi weysay inay ilmaha waxbarasho ka dabarto, caawinaad ma idinka helaysaa? Umu Samsam, waa mahadsan tahay. Annaga WHO ma nihin, dowladna ma nihin, bangina nooma furna, Sayid Barqashna ma dhalin. Marka annaga si kale oon kuu caawini karno oo ilmaha Soomaaliya inaan wax ku bartaa u caawini karno maye. Hooyo adoo kale ah oo shaqaysata only waxaan ku kala duwannahay inaan anaka Yurub ku nool nahay, adna aa waddanka ku nooshahay. Bas anakaba ilmaheena jaamacadda lacagtay ku dhigteen weli waa lagu leeyahay. Waa mahadsantaa, meel kale Allaha kaaga sahlo. Meesha waxaa laga hadlaa waxa waaye arda Soomaaliya jooga oo soo dhameeya dugsiga sare ama bachelor science, bachelor degree haysto, shahaadada koowaad oo darajada koowaad oo darajada labaad rabo ama mid darajada koowaad rabo ayaa laga hadlaya. Waa mahadsantihiin. Wuxuu *71997 qofkay u qoran tahay, petroleum master engineering ma haysaa? Iyada ma hayso, taas anaa kaaga jawaabayo. Su-aashaadaaba qaab daranba. Iyadu ma hayso, toqfashana uguma jiraan, jaabkana uguma jiraan. Madaxdii musuqa badnayd oo adiga waddankaaga joogtana ma aha. Waa inay ku dhacaa hadalka, hadalka waa inuu ku dhacaa, ma fahamta? Iyadu ma hayso, waxa jeebka uga jira male. Iyada xiriiriyo waaye, idinka ajar iyo facalu khayr iyo janno rabta inay gasho hadhow. Facalu khayrkay idin samaysa daraaddeed form ay buuxisana lacag kuma qaadato, xiriirintana lacag kuma qaadato. Soo qofkii raba inuu ka faa'iidaysto, Ilaahay ha ajar ku siiya. Adigaa soo duceyn haddaan rabto, Ilaahay ajar ku siiya. Marka petroleum masterkaaga saasaan kaga jawaaba, anaa kuu jawaaba. Yaasmiin maba loo baahnaba. Haya, yaa kale oo raba? Yaa kaloo su-aal qaba? Soo xiriira. Xaggee lagala soo xiriira? Good question, Cabdiqaadir Mimi. Waxaa lagala soo xiriira meesha hadda ay saaran tahay, waa taqaan, kuwa badanaa follow garaysaa internetka. Hadda iyadoo accountkeeda followda, inboxka message ugu qor. That's done and dusted. Iyadana waa laga jawaabay. Yaa kale oo su-aal qaba? Yaa Premier Mastercard waa lagu gadan karaa online courses iyo payment madam? Okay, haddii lagu gadan kara, ku gada adiga. Markaa ku gadato, rasiidka noo soo dir, caddaynta noo soo dir, saa ardada kale ugu sheegno inay ku gadan karaan. Wareer ma jiro meeshaan. Qofkii fursad haaya waa loo baahan yahay fursad inuu dadka la wadaago. Okay, is any opportunity for undergraduate degree? Yes, Maxamed Qadar, yes, there is a full of opportunity haddii aad u samayso maaragtay applicationka aad samayso. Yaasmiin xiriirintay samaysaa, follow garee iyada, follow garee mar kasta markay soo share garayso la soco. Su-aalaha reer aakhiraadkana iska joojiya. Su-aalaha reer aakhiraadka idinkana meel idin geymaayaan, annagana madax xanuun la nagu ridaysiin, waana iska kiin gudbaynaa. Maahane madax xanuun diyaar u miya aniga ayaantaa dhanaa hooyadooda jiran maaragta aan ka walwalaayay, ilaa hadda ka walwalsanahay. Okay, waxaan samayn doonaa marka Yaasmiin, waxaan u gelaynaa maxaa la gudboon ganacsatada. Horta ganacsatadaas lacagta ku fafadhiya oo lacagta faraha badan la haysta, ardadaasay u caawini karaan?
Ardayda waxay u caawini karaan hadda muxuu ahaa, waxaan ku daba jiray aniga oo petition u sameeyey, olole u sameeyey IELTS-ka. IELTS-ka muxuu ahaa wadanka waxaa loogu diiday musuqa jiraa la yidhi, yani jaamacado dowladda gacanta ku hayso oo aad si stricta loo ilaalina. Hadday jiri lahayd waa la heli lahaa, laakiin I don't know hadday iyaga partnership ama franchising kusoo qaadan karaan ama ardaydaanayta ay u furi karaan yani placement wax la yidhaahdo. Maxaa la dhahaa, experience, shaqo inay
Shaqo qaran af Soomaaliya uga dhigaynaa, shaqo qaran. Okay. Alright.
Waxaan rabaa marka wax yar in aan isku mid ma aha xaaladda, absolutely isku mid ma aha xaaladda hadda ardadaynu ku jiraan dhalinyarada iyo xaaladda aan kasoo marna isku mid ma aha. Aniga ayaa raba inaan wax yar adiga intaad nasanayso ku neefiyo, wax yar inaan u sharxo what is shaqo qaran ama practice iyo waddanka suu ahaan jiray iyo dibadda hadda sida ay tahay. Okay, waddanka suu ahaan jiray markay dowladda Maxamed Siyaad joogta anay shaqo qaran soo maray, abkay ma noola. Shaqada qaranka aan soo mara waxaa la ii diray Xalane, tababarka Xalana la ii geliye, maxay ahaato. Kabacdina waxaa la ii diray gobolka Hiiraan, aan kasoo shaqeeyay degmada Buulo Burda, iskuul Binta Una October. Macalimad ayaa ahaa dhagta sayniska, kabacdina taariikhi juqraafiya la iigu daray. Anyway, waxaan soo gudbay, laakiin mushaara dowladda na siinaysa oo ah 450 bishii, 450 oo shilin Soomaaliya, dollar maahaya, 450 shilin Soomaaliya ku shaqeynaya. 9 bilood ayuu ahaa manhajka oo iskuulku furaya. Sagaalkaas bilood 450, 450 oo waxaan qaadanaya oo shilin Soomaali ah. Saas shaqo qaran aniga kusoo guto. Okay, what about ilmaha aniga aan Yurub ku dhalay iyo kuwa aan keenay oo inta kaga baxay dugsiga sare? Shaqadooda qaranka ika maxay noqotay? Shaqadooda qaranka ika waxay noqotay work experience wax la dhahayo amaba khibrad shaqo, inay qofka meel kasoo shaqeeyo, meelo kala duwan ay kasoo shaqeeyaan. Xataa waxaa jirta gabadha aniga ilmahayga ugu yar oo hadda isbitaalka ka shaqeyso, farmashiistaha ah, ilaa aniga kambanigayga aan lahaa, iyada iyo saddex cunug kale oo dowladda wasaaradda qaybta waxbarashada oo Birmingham ii soo dirtay inaa aniga siiyo work experience. Kadib markaan double check sameeye, hooyaday intay meel kasta tagto, farmashi weyn oo Boots la dhahay tagto, dadka oo UK joogaa garanayo, oo dukaan kale oo Marks and Spencer la dhaha ay tagtay, oo meelo badan tagtay oo soo weyda gabadheedan laga buuxiyey positionka. Kabacdi ayada iyo saddex caruura oo kale oo dowladdu ii soo dirtay aniga ayaa siiyey, aniga Aamina ayaa siiyey. Waxaan baray radio production iyo waxaan baray script writing iyo radio presentation, sida radio looga hadlo, sida radio barnaamijkiisa loo diyaariyo iyo sida scriptiga raadiyaha intaan laga hadlin loo qoro aan baray. Fuulaa siiye. Sidaas ayay ku mareen shaqaqa. Marka qof kasta meelaa loo dirayaa, meeloo kasoo shaqaynayaa. Every maaragta qof kasta oo dugsi sare ka baxo saasoo samaynaya. Marka waa nidaamkii anaka aan soo marnay, nidaam u dhigma waay hadda. Marka Yaasmiin inaa fahamtaan aan rabaa hadalkeeda. Waxay ka wadaa ganacsatada maadaamay sharikado waaweyn leeyihiin, ardada Soomaalida ha u fureen khibrad shaqo. Dowladda haddayna shaqo qaran bixi karin, ayaka ha bixiyeen, ha shaqeeyeen. Adna waxaan ku daraa, waa awoodaan ardadan masaakiinta lacag ha siiyaan. Ilaa lacagta shaqaalaha caadiga la siiya lacag ka yara ardayga la siinaya, ilaa asaa khibrad rabee. Laakiin ardadana lacag ay ku noolaadaan intaas ay u shaqaynayaan ha siiyaano, xaqooda ha iska baxshaano, ya xaqooda saas ha iskaga bixiyaano. Iyagana ha noqdaana ganacsadayaashii liibaanay oo lagu liibaanay. Iyagana waa liibaaneen oo dadkii ay wax ka gadaan oo ka kor ganacsadaan. Ayagana waa lagu liibaanay oo ardadaas masaakiinta ah ee hooyooyinka inta badan, hooyooyinka odama jooga Soomaaliya ee minoo joogana xaba ma qabtee, ee hooyooyinka ugu badan ay tamandhada ama yaanyada hadba sidaa u taqaano iyo qoriqudaha ay suuqa ula fadhido iyo jaadka yaa ay sidaas wax ku soo bartay, ha ka ducaysteen, ha ka ducaysteen. Ayagana shariikadahoodu ha heleen ilmo maskax fresh ah wata oo yaryar oo dhalinyaro ah oo si fiican ugu shaqeeya. Waa talada aan jeedinayo. Marka Yaasmiin, ku soo noqo. Waxaan rabaa ka dhig inay ku maqlaayaan. Afaraa kala qaybinaynaa: ardada aan ku bilaabaynaa, waalidiintaan ku xijinaynaa, ganacsatadaan ku xijinaynaa, kabacdan maamulada dawligaan ku xijinaynaa. Fariimo toos ah ayaa rabaa inaa adiga afkaaga idoon laydin dhexe aa u dirto. Kow, ardada maxaa u diraysaa oo fariin ah?
Ardayda waxaan u dirayaa inaysan niyad jabin, inay kal adeegaan, in arday lamida dunida oo yacni dhulal dhibaataysan oo dhaqaale xumo ka jirta sida Indiya oo kale ay aragteen inay jaraanjarooyinka hoostooda reero dhan degan yihiin, dadka ugu sarreeyo oo teknolojiyada iyo IT-ga AI-da intay saa u cabeen maanta bangiyada Ingiriiska loo soo qaato, yacni dalkooda laga soo qaataa. Marka haddaa indhaha furtid.
Oo yacni kal adayg suubisid, annagana garabkaagaan istaagaynaa. Intanoo dad ahna waa idinkugu yeernay. Wax alaal wixii qurbo joogo oo imaqlaayna caawa waxaan leeyahay dhalinyarada ha loo naxariisto, hoos ha loo fiiriyo. $10 ama $7 Ingiriiska lagu bartaa, walaalayaal. Cunug jaamacad ka soo baxa ama dugsi sare ka soo baxo indhaha caddaynayo, weliba kuwa hoose aan hoos u eegno. Arday waa soo ahaan jirnay, horumar waa raadin jirnay, waalidkeena waa nala warwari, hadda xataa waalidiinaan nahay annagoo Yurub ku noolaa, ubadkeena la oynaa. Yacni xaqdarro waaye taas oo kale. Ilaahay waa nagu cadaabaa inaa annaga ilmaheenii waddankan waxbarasho intay helaan 30 jiro guryaha noo fadhiyaan, aan haddana maalin walba sida laba jir uga welwalayno. Cunug kale oo indhaha caddaynayo meel aan qadadiisa raadsan karin ama hooyadiisa qada helin, toddoba caruur, sideed caruur iskor saarana, inaan mustaqbal aan siin weyno. $10 waxaan caawa appeal idinkugu sameynaa: cid allaale ciddii awoodo ha ka bixiso Ingiriiskaas. Ilmahaas 6 bilooduu baran karaa $10 ama $7. Ani waxba ma aruurinayo. Cunug allaale cunugaa aragtid, fadlan u sameeya ama sanduuq u sameeya haddaana maqlaysaan dadkiina.
Yasmin, waxaan kaa rabaa marka next fariinta waalidiinta masaakiinta ah oo ilmahoodii ku tiir iyo tacabeelay, oo weliba hooyooyin u badan waa ognahay, iyo kana maxaa u diraysaa oo fariina?
Hooyo Soomaaliyeed waa rafaaday, dal iyo dibadba waa ku rafaadna, annagaana isku qabiil ah. Hooyooyinkao dhan meeshay joogaan iyagaa isku qabiil ah oo isu naxaayo. Hooyo Soomaaliyeed haddaa tahay, ilmahaaga luuqadda Ingiriiska form two markuu ku jiro ama kahor 15 sano markuu gaaro. Aniga hadda cunuga habreer u ahaa, wuxuu walaashii waxay degantaha Burco, shanta 15 jir waa haddaan dhahay ha lagu daro kombyuutarka iyo luuqadda Ingiriisiga.
Maasha Allah.
Iskoolka ilmahaaga ka geysanaysidna ka fiirso.
Iska fiiri, haa.
Ma tahay ilmaha isaga dirin iskoolada lagu faa'iisay, ilmaha geysta, luuqadda Ingiriiska bara, sharciyadoodana siday kartaha kugu qaadatee u samee. Yacni ballaangaree markuu cunugaaga 15 sano gaaraba, intuu 18 sano gaara, saddexdaas sano waa saddexda sano oo juhdiga ugu badan lagaa rabo. Luuqadda bar, sharcigiisa u samee, muxuu ahaa wax walba u qaban karta u qabo, luuqadaasna indhehay u furaysaa.
Okay, fariinta kale waxaan rabaa maamulada dawliga ah, maxaa u diraysaa? Because mid kasta dowladba waayabe adaga dhihi ma ka raba ma tigine, maxaa u dire qaca marka anaga maba dhihi karnaba, hawshaanuna maba aha annaga duumadaas maba gelayne. Maamulada dawliga ah ee meelaha iskuullada laga dhigto ardaydana ku nooshahay abaayo jooga, fariin toos ah oo adiga kaa timi inaa u dirtaa rabaa ayagan. Hadhow anaa soo jarjaraya fariimahaas.
Haa, fariimaha fariinta u dira horta waxaa waa dhulalku waa kala qabow yihiin, waa kala nabadaysan yihiin, waa kala dhaqaalo roon yihiin. Ma rab inaa aniga afka ku dhufto, laakiin dhulalka qaar dad yacni baahan waaba ku yar yihiin, dhulalka kalena waa lagu soo qaxayba. Hadda Muqdisho kale ma adduunyadoo dhanaaba kusoo qaxda oo kusoo jabtayba, gobolladii ku hareereysnaa dhulalkii kale cagtaaba lasoo mariyeyba. Yacni Muqdisho intay qaadi karta ka badanaa joogo. Ilaa qaxootigaa buuxo.
Aa jooga, haa.
Displaced camps weli kasii furo, ilmaha ku nool mustaqbal ay u baahan yihiin. Marka dowladda waxa waaye inay hoos u fiiriso wadankan asset sulle, dal walba asset sulle. Waxaa hubaal ah in geeska culays la saaray Somaliland la yiri laguma aqoonsana, fursad kasta ma helaysid. Soomaalida kalena nabad ma tihid, fursad kasta ma helaysid. How long ee caruurtan generations la baabi'in karaa? 30 sano aa saddex jiil la baabi'iyey. Markaas waa inaan ku dhaadnaa, annaga waa inaan ku dhaadnaa in adduunyadana sababo noo heleen culaysna la saaray, annagina aan isu roonayn.
Saddex jiil waa ka badan yihiin. Jiilkii oo markaas iskuulka xilligaas joogay haddii lagu daro afar jiil waaye, afar jiil aa la burburiyey.
Marka waxa waaye dalkan wuxuu iska dhammaanayaa iyadoo sidii waagii Zuluga oo kale dadka inta laga dhigo dad xisaabtamay ahayn, maalintii la doono la qabsan karo. Marka lacagtiina haddaa ganacsato tihiin geliya. Dal wuxuu ka dhismaa dadka. Haddaad dowlad tahay ama hogaamiye aad tahayna, mas-uula kaa saaran hooyadan maskiinta ah iyo ubadkan masaakiinta iyo dalkan aa gacanta ka bixinaysaan inaad dib u fiirisaan oo u kontarooshaan quality assurance waxa la yidhahda, in waxbarashada iyo iskuullada iska wada furan iyo jaamacadaha iska wada furan kee qiimo leh oo u qalma xitaa lacagta laga baxsanaa, kee u qalma, kaa u qalmina suuqa ka saara. Maqaayad ma aha meesha qofka
Haba geysa haba geyninba, haba geyninba ilmaha mustaqbalkooda wixii ku tumaayo lacagna kaa qaadanaya waxna aan bari.
Ma inay ka furnaadaan ma aha inay ka furnaadaanba ma aha. Hooyadan inay geysato ma aha.
Haya.
Musuqa aan sheegaynay qayb ka tahee, lacago inta dhiibaa la furaahe, waa ognahay, waa ka warqabnaahe. Okay, fariinta ugu dambeysa, maamulkii iyo ganacsatada waa isku dartay, laakiin ganacsatada waxay u baahan yihiin inay sameeyaan iyo maamulada dawliga waxay u baahan yihiin inay sameeyaan kala different waay. Quality assurance waxaa sameynaya waxa waaye maamulada oo ruqsadda iskuul in lagu fura bixinayo, ma fahamta? Ganacsatadana waxa waaye iyaga inay ay garab qabtaan dadkan masaakiinta ee beerka dhulka u yaallo, si ay waddankan hadduu cayma leeyahay loo caymiyo dhallinyarada hadda dhallinyarada ah oo xilligii ay jaamacadaha dhigan lahaayeen ku jiro inay garab istaagaan, ma fahamta? Marka labadaas aan rabaa inaa hal mar kor marto oo u kala saarto, laba u kala saarto, adoo isku jimcin, adoo mahadsan.
Yani maamul iskuul ma aha runta marka la sheegaya. Meesha waxaa ka jira meel kastaba waxaa ka jiro wasiiraa ka jira, wasaaradda hidaha sare iyo tacliinta meel walba joogo. Ciddii dowlad sheegata oo shafka garaacatay oo ummadeeda soo hor istaagtay oo tiri aniga hal ii doorto inaan wasiir noqdo, if you come forward, adigaa mas-uuliyadda lagaa rabaa. Wasaaradda waxbarashada waxay u suubin kartaa system laysanka u goynaysa iskuulka, xataa waxay ku qaadan karaan lacag oo regular ah. Imtixaan waa inuu galaa ninka iskoolka furanayo. Laysanka waxaa lagu siinaa imtixaan. Marka board waa inaa u samaysaan, exam board in loo sameeyo, system aa adapt garayn kartaan.
Okay, Maxamed.
6 saac camal sidii Soomaaliya waa naqaan ilaa waagi Siyaad Barre xafiisyada siday ragga Soomaalidu imaan jireen. Maanta o dhan soo maqan yihiin, 12-kii maana afar qofoodaa saf ugu jirto, kuwa ka hooseeyaa labada jira uga soo qaadaya, xaanshidaa looga dhamaynaya. Intaasiita waa waxaa dadka noloshooda are on the line. Mustaqbalkii dalkan ayaa on the line ah, kii kaa dhaxli lahaa berita ayaa on the line ah. Dalka in la badbaadiyo u baahan yahay, badbaadadiisana waxay ku jirtaa dhalinyarada oo hoos loo eego.
Okay, Maxamed ninka la yidhaha wuxuu soo qoray: goobaha aad leedihiin yeesho furnaan, ardan danyara ayaa fursad waxbarasho ka hela. Kuwa fursadda waxbarashada sheegayo oo dhiibayo annaga maba ka hadlinba.
Ee magac maa soo qaadna annaga?
Ah, sug, magac maba soo qaadan ukaada maya. Asaa ka mid ahay iskala hiray, waa la yaqaanay. Asaa wuxuu ka mid yahay kuwa aan qaaluu balaha aqoonin ardada lacagta ka qaata ama koo aad adeerkiisa u fura iskoolkaas. Listen to me, Maxamed, goobahaas inay furnaadaan ma aha haddii aynan ahayn naabalukaadi, haddii aynan ahayn goobo waxbarashada lacagta ay ku qaataan quality fiican, waxbarasho oo tayadeedu fiicantaa bixinaya, inay furnaadaan ma ahaan. And I wish inaan madax ka ahaado wasaaradaha waxbarashada oo wadanka ku yaala, because albaabadaas ugu soo dhufa lahay. To me, albaabadaas ugu soo dhufaa, lacag nac ma ka sii lahay ee hooyo masaakiina kusoo dhididay iyagoo waxay baray. TikTok ma ku aragteen, walaalayaal, nin dugsi quraan arda uu dhigaayo oo sakabaabirow ciyaara? Ma aragteen? Oo zig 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 zig, ma aragteen kaas? Noocaasoo kaleeto ayaa dugsi quraan.
Sitibabro. Sitibaba.
Sikataabaro, sikababa, abaay soo dareer, abaay sii dareer, geysag dhaysag hadiidaysag oo cayaara. Ilmo dhan ayaa la rabaa inuu akhlaaqda islaamka baro, diinta islaamka baro, qur-aanka oo baro, tafsiirka oo baro. Sikabaabiroba cayaaruhu hayaan. Qofka fahmaya fahmaya, reer magaalka horaa sikabaabirow fahmaya. Marka Maxamed, kuwaas u doodid ma taalla, adigana kaa aqbali mayno inaad platformkeena ugu doonto. Get lost.
Okay, wax kalaan ku darayaa, Aamino.
Ah.
Wiilkaasaan kusoo xasuusta. Walaalo Maxamed, raalli noqo, annaga mayna sheegin dad gaara. Wadanka warka ma hayno oo aniga maba imaan 30 sano, maba kala aqaan iskoolka. Marka waxaan kaloo ardayda ay hadda ku dhaadeen, markuu ardayga weynaado dibadda soo galo, wuxuu ogaanayaa oo waalidiintana inay ogaadaan loo baahan yahay in ardayga uu yiri waxaa lagu bari jiray dugsiyadan hadda laleeyahay diinta lagu dabaqay oo laakiin dhiga taariikhaha Carabta. Ardayda waxaa leeyahay sida muslimka ay usoo labistaan, salaada tukada, yacni qur-aankii waa loogu daraa xisadii ku jira. Annaga carabi iyo qur-aanka waa nala beri jiray, iskoolada waa nalagu beri jiray, laakiin iskoolkaas wuxuu bixiyaa manhaj dhaqan carbeed. Cunugaaga wuxuu uga baxayaa carabtaas iyo muxuu ahaa dhaqankoodii meesha annaga nalooga dhigi jiray, dhaqankeenna taariikh ahaan nalooga dhigi jiray oo curriculuma la sameeya, wax curriculum la dhaho, xisaabta, Physicska, biology, waxaas yacni waxay dhigaan.
Curriculum, haa.
Wuxuu yiri waxaa nala beri jiray dhaqan taariikhda Carabta bisaa nala beri jiray. Habeenka halkan nagala hadlay waa ogeed. Waxaa kaloo murugale Waxaa kaloo murugale jaamacadaha in muxuu ahaa ay macallin ka yihiin.
Waa ogay, haa, waa ogay, haa.
Jaamacadda ma dhigi jirin Ilaa hadeertaan ma dhigaan macalin caadi ah, macalin ka tegay ah jaamacad dhigo, ama lecturer, professor qofaa jaamacad dhigo. Jaamacadaha qaar waxaa la ii sheegay in arday dugsiga sanadkii labaad ku jira bachelorka, sanadkii labaad uu ku jira.
Sanadkii labaad oo jaamacadda, okay.
Asagaa arday ah, haddana macalin uu ka yahay.
Waxaa u dhigaa muga?
Wuxuu dhigaa ardayda koowaad. Intee adduunyada ka dhacday? Intee adduunyada ka dhacday arday sanadkii labaad dhiganaya Inuu isla jaamacaddas macalin ka noqdo?
Sanadkii koowaad u dhigaayo.
Intee adduunyada ka dhacday?
How come?
Waa Waa jirtaa.
See ku dhacday?
Waa ku dadka haddeen dhegaysanaa sheegaan, waa jirtaa. Lacagaa
Walaalo, meel lagu hoogo lagu muruge. Okay. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, dadkii
Waxaasoo dhan marka waxay hoos imaanayaan quality assurance, tayada oo controlka tayada. Yee u taallaa? Wasaaradda waxbarashaday u taallaa.
Yaasminey, horta anagu dad ma kashifayno, iyagianba ka naxsanahaye. Ani waxaa soo maray dad warqada loo soo diray, jaamacaday ka baxeen. Maandhe waxaa uga baxdaa era luuqadaad ku baratay, Carabi maahayaa, Ingiriisu ku bartay. Haddana hal warqad oo loo soo qoray oo business qolo oo business rabo inuu ka galo ay soo qoreen hal iimaan, cunugii ma yaqaan.
Ee cunuga dembiga ma laha he, maskiinka.
Maya, cunuga dembiga maya, macnaha waxaan kaaga wadaa sida loo dhiig miirtay dadkeenna.
Ha, xaq maaha, xaq maaha.
Weliba dad Sida diya loo dhiig miirtay dadkeenna, waxaas wixii laga jihaadi jira waay oo wallaahi ah. Fiiri waxbarashada xaggeeda oo lagaa soo maro.
Simad University ay ka dhacday mujeedaa, Simad University ayay ka dhacday sheekadaas. Taymaal ayuu soo qoray ardaydaaba ii sheega meel walba ardayda joogtaa ii sheegtay.
Maxamed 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 Waa jirtaa, waa ognahay inay jirtana, waa ognahay.
Hal magaalo maaha.
Waxbarashada waddankoo dhanna lama liidin, laakiin waxaa la liiday sida kuwii ninkiisa kabaabirowga cayaaraya, kuwa oo maamula la liiday. Wayna jiraan, xaqiiqa waaye, waa jiraan. Don't try to challenge my interview, don't try to challenge my interview. Interviewgaga inaa challenge galaysa ha isku dayin. Cawada seeftayda banaanka oo galka waa ka baxsan.
Maya Maxamed, wiilkan maxaa rabsho haysta? Isaga wax personal meesha loogama hadlay, wax guud
Asaa iskale maye, iska daa, waxaa ma fahamsanid. Anaa psychologist oo dadka akhriye. Asaga ayay u furan tahay meelaha dadka lacagta looga gurto, xabana aan la barin asay u furan tahay, ama adeerkiisa ay u furan tahay oo macallin loo ka yahay. Waryaa, ka tag meesha. Anyway, waraysiga waa soo gabagabaynaynaa. Walaalayaal, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Hase yeeshee, all we want, annaka waxa keliya aan rabno waxaa waaye in fursadihii annaga aan helnay fursado lamid ah, ilaa anagu waddan degano oo maskaxdiisu deganta, dadkiisu deganta, annaga aan kusoo aadne, in ay helaan ardadan quality assurance in dowladuhu sameeyaan. Iskama sheegan kartid. Aniga fariintayda la gaaray, ay anaa idiin soo diraya fariin.
Waa kaas diplomatic wuxuu kugu yiri haddii ardayga uu galo kaalinta koowaad, waxaa loo qaataa macallin inuu ka noqdo jaamacadda lagu dhahay.
Maya, ha ka noqdo, laakiin see isagoo weli kaa oo fasalka labaad dhigta ee the year two ah soo dhigta, see year one macallin uga noqonaya? Yes, in jaamacadda in loo qaato macalinimo oo dugsi sare macallin ka noqdo macquul waay, dugsi sare ha ka noqdo macallin, but laakiin isla jaamacaddii waa weird waay, waa wax cajiiba waa. Anyway, ama dadka qorsagaaro ku qaba adeeg kuu taallaa. Idinka xilka idin saaran waxaa waaye xilkii aad u dhaarateen iyo meeshii aad sheegateen juqraafi ahaan inaad madax ka tihiin, inaad quality assurance ku samaysaan oo dadka waxbara, Dadka waxbara from dugsi quraan to macad iyo jaamacad, inaad koontarooshaan waxa ay dadka barayaan. Yaasmiin, aniga naftirkayga wax badanaa ogahay, laakiin ma raba inaan halkan ka sheego. Interviewgan aniga ma igu saabsano, aniga inaan ku hadlana ma igu saabsano. Interviewgan iyo platformka caawa adaa iskale. Maxaa kusoo gebagabaynaysaa oo ugu dambaynta, Yaasmiin, ay nagula dardaarmaysaa kulligaayo oo isku duuban si aan waraysiga usoo xirno? Waa mahadsan tahay.
Waxaan aan kusoo gabagabeynayaa aniga inta imaqlaysa ee joogta Geeska Afrika, ilaa ha noqoto Jabuuti, Soomaalida Kenya, dalkii oo dhan, Somaliland, Puntland, Garowe, meel kasta, Gaalkacyo, ardaydeeda way ku wada jiraan. Aniga intii tabartayda ah shilin dadka ma qaato. Foomka idiin buuxina, lacag waa uga qaadan kare. Linkiyadaana idiin soo helaa, lacag waa uga qaadan kare. Waxaan rabaa inaad ka xorowdaan Inta aan noolaha oo time gelin karo in aad ka xorowdaan gumay.